Exact value of sin 75. Marka waxaan rabnaa inaan xalino sin 75, inaan xalino qiimaheeda, inaan soo saarno.
Diyaargarowgii ugu dambeeyay gelista imtixaanka qaranka ayay ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda dhigata fasalka afraad ee dugsiga sare, sanadkan ku jiraan, iyadoo horaanta bisha May la filaya in laga qaado imtixaanka qaranka, kaasi ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya. Imtixaan mideysan ayaa sanad walba laga qaadaa tan iyo 2015 ardayda ka tilaabaysa marxaladda dugsiga sare una tilaabaysa heerka labaad ee waxbarashada. Si kasta haatee, ardayda dhigata dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alxikma ayaan dhex qaadnay mikrofanka muuqaal baahiyaha SBTV, annagoo wax ka weydiinay habkay ugu diyaargaroobeen imtixaanka qaranka oo la filayo in horaanta bisha May laga qaado ardayda dhigata dugsiyada kala duwan ee ku yaala gobolka Banaadir, gaar ahaan ardayda fasalka afraad ee dugsiyada sare ee dalka. Waxayna dhaheen sida tan.
Ugu horeyntii, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin. Diyaar garooweyn aad uu adag yahay. Badanaa ardayda reer Alxikma iyo guud ahaan ardayda kale waxay ku jiraan diyaar garoow aad u adag, waayo imtixaanka waxaa ka dhiman bilooyin aad foodow nagu soo haya. Sidaa daraaddeed waxaa ku jirnaa diyaar garow adag. Isku xirnaanteena galaaska guud ahaan ardayda Alxikma form 4B iyo form 4A aaday u sareysaa. Macallimiinta iyo wada shaqeynta ardayda waxaan ka dheehan karnaa wada shaqeyn aad u adag iyo in wax la kala faa'iideysto. Insha Allah imtixaanka qaranka oo nagu soo foodleh waxaa ka rajeynaya inuu Alla nagu guuleeyo, aan noqono dadka ugu horeeya kaalimaha gale iyo kuwa ku guuleystaba insha Allah oo u gudbo heerka xiga insha Allah.
Macallimiinteena aad ay noola dadaalaan, macallimiinta habeen maalin wayna garab taagan yihiin. Dadaal iyo diyaargarow oo badanaa wadnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan guuleysano, insha Allah inaan guuleysano dhammaanteen. Haddaana kaalmaha hore aana gelin xitaa inaan maaragtay aan guuleysano. Macallimiinta iyo maamulka iyo waxaa waaye dad maaragtay aad noola dadaalo. Macallin maamulka waxay ka mid yihiin sida inay ayaga ardada imtixaanka galaysa camal ay yihiin, ay noola dadaalaan, habeen iyo maalin wayna garab taagan yihiin. Alxamdulilah, hadda casharada badanaa waa dhameenay, kuwii aa dhameenana revision aa nala siiya, aadaa noogula dadaalaa, mar walbana su'aalaha nala weydiiyaa. Walaahi aaday macallimiinta iyo maamulka noogu dadaalaan, khayr Allah siiya. Annagana waa dadaalinaa, waalidiintanada sidoo kale way nala dadaalaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan guuleysano, guulaa rajeynaa.
Dhinaca kalese, maamulaha dugsiga Alxikma ayaan wax ka weydiinay diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadana ardaydiisa iyo juhdiga ay bixinayaan iyo wax ay ka filanayaan juhdigii faraha badnaa ay bixinayeen sana dugsiyeedka gabagabada kusii dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsantihiin Somali People TV. U diyaargarowga kolley aad uu u fiican yahay. Saa ogtihiin, imtixaanaadka shahaadiga waa soo dhawaadeen. Alaaba sida caadada ah waxaa la qaadi jiray bilaha May wixii ka dambeeyo. Ilaa hadda ka iskuul ahaan diyaargarowgeynii aad buu u fiican yahay. Duruusta waa noo soo dhammaatay inta badan. Muraajacadii iyaan ku jirnaa. Ardaydan dabcan aad bay u diyaarsan yihiin in ay ka qayb qaataan imtixaankaas markasiga ah ee wasaaradda waxbarashada ay qaadayso. Waxaan rajaynaynaa inaan guul fiican aan ka gaari doono. Marka diyaargarowgeenu aad buu u fiican yahay, sidii loogu talagalay ayuu u socdaa. Sida iskuulaadka kale ee gobolka ama soo guud ahaan gobolada Soomaaliya u diyaargaroobay ayaan anagana diyaar u nahay. Ardayda marka diyaargarowgeenu 100% aad buu u fiican yahay. Aniga kaalmaha ugu horeeyo, 10-ka ugu horeeyo ama xataa kaalinta koowaad aan galno ayaan rajaynaynaa. Hadafka aan leenahayna waa inaan imtixaankaas bilaha soo socdo la geli doono inaan kaalin fiican aan ka keenno oo kaalmo hore aan ku guuleysanaan rajaynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo. Annagana sidii aan ku yani ku heli lahayn kaalmahaas hore ayaan ku dadaalaynaa. Ardaydeenii marka horeba yani macallimiin yani dhammaantood mutakhasisiin ama maadooyinka ay dhigayaan ay ikhtisaas u leh ama ku takhasus, macallin walba maadadiisii yani oo maadadii uu soo bartay ayuu ardayda u dhigaa. Marka haddii macallimiintii marka hore macallimiin tayo leh aan u xulnay, ardaydan ay yani ay dadaalaan, waxaan is leenahay guul fiican baa keeni doontiin. Sidii aan rabnay iyo si ka fiicanba waan heli doonaa insha Allahu tacaala. Ardaydan waxaan u rajaynaynaa inay guuleystaan dhammaantood, waxba naga soo laabanin ama naga dhicin, oo kaalmo fiican oo wanaagsan oo yani lagu farxo Inay keenaan sidii horeyba aan ugu baranay ayaan rajaynaynaa. Kolley sida aan ku tala jirno, aan ku dadaalayno, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rabnaa in kaalmaha hore aan ku guulaysano.
Isku soo duduub ee ardayda form four-ka ayaa u diyaargaroobaysa gelista imtixaanka qaranka, kaasoo imtixaan midaysan dowladda federaalka Soomaaliya ka qaado 2015-kii ayayna soo bilowday. Sanadkan waa ka duwan yahay sanadihii hore. U diyaargaroow xooga ayay muujinayaan ardayda Soomaaliyeed ee ka gudbaysa marxaladda dugsiga sare, iyaga oo rajeynayo in natiijo wacan ay ka helaan imtixaanka qaranka ee qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Ismaaciil Ibro Xasan, muuqaal baahiyaha SBTV, magaalada Muqdisho.